Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiin waa meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa muuqaal kale oo cusub aan kaga hadli doono ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Haddaba barta Gool TV YouTube haddii kugu cusub tahay, subscribe inoo saar, like iyo sharena anaga ilaawin. Waxaad ka heli doontaa warbixinada dalka, ciyaaraha dibadda, taariikhaha, dhammaan ayaad ka heli doontaan. Ciyaaryahanka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa wacdaro ka sameynaya baraha bulshada, gaar ahaan barta Instagram-ka. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Juventus Cristiano Ronaldo ayaa gaaray rikoor uusan qof gaarin kuna sameeyey barta Instagram-ka. Kabtanka hogaamiye xulka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa noqday shaqsigii ugu horeeyay ee gaaray 200 oo milyan oo raacyaal ah, ama haddii ay u taqaanaan followers, oo barta Instagram-ka ah. Ronaldo oo ayaa usoo dhaqaaqay magaalada Turin ee wadanka Talyaaniga xagaagii 2018, isagoo ka yimid magaalada Madrid ee caasimada Isbaanishka, gaar ahaan naadiga Real Madrid, ayaa haatan 27 milyan oo followers ka sare maray gabadha kaalinta labaad ku jirta Ariana Grande, taasoo heesaa Mareykan iyo Jilay ah. Ciyaaryahan Ronaldo ayaa noqday ciyaaryahanka ugu followerska badan barta Instagram-ka bishii Oktoobar 2018, kadib markii uu dhaafay gabadha heesaaga Mareykanka jilaaga ah Selena Gomez, taasoo haysata taageerayaal gaaraya 167 milyan oo followers ayay haysataa. Laakiin ciyaaryahanka reer Portugal ahna ciyaaryahanka kooxda Juventus Cristiano Ronaldo ayaa imika haysta 200 oo milyan oo followers oo dhanka Instagram-ka, taasoo ka dhiganba in uu ciyaaryahankani taageerayaal fara badan ka haysta dhanka iyo Instagram-ka. Ciyaaryahanka ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or shanta jeer ee Cristiano Ronaldo ayaa halkan wacdaro ka sameynaya horyaalka Serie A dalka Talyaaniga. Dhinaca kalena, kabtanka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa kasoo muuqday kaalin toddobaad, isagoo shaqsi ahaan taageerayaal ugu badan uusan ka haysan Instagram-ka. 34 sano jirkan ayaa 10 gool u dhaliyay xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta marada duqda ee Juventus. Ronaldo sanadkan wuxuu tahay sanad u wanaagsan, maadaama 10 gool oo xilli ciyaareedka cusub 2020-ka uu u dhalinayo kooxda Juventus ee ka dhisan magaalada Turin, cariga dalka Talyaaniga.